Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba. Waa maalin Khamiisa, 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadkuna waa 1446 Hijriyada. Sidoo kale waa 27-ka bisha saddexaad, sannadka 2025. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa inta igu xidhan xukuumadda, shacabka reer Somaliland, intii ka dagaalantay ama ka hadli jirtay ama ku andacoon jirtay musuq maasuq, eex iyo qabyaalad ayaa dalkan laga badbaadinayaa, intii odhan jirtay in maanta ay ka sii daran tahay sida ay wararku igu soo gaadheen. Hadda ka hor halkan waxaan idinka soo gudbiyey waddo halbowle ah oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halbowlow ah, gaar ahaanna deegaamada ay dhibta joogtada ay ka taagan tahay ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland halbowlow ah, muhiimad weynna ugu fadhida dadka deegaanka ah ee colaaduhu ku furan yihiin, ee maalin walba hadday argagixiso tahay iyo hadday tahay dad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo Somalilaannimada la dagaalamaya iyo hadday tahay dad lagu yidhi dhul aydaan lahayn soo booba, intaasiba ay ku furan tahay inta u dhaxaysa labada degmo ee degmada Qorlugud iyo degmada Buuhoodle. Colaadaha ka taagan, waddada u halbowlaha ee isku xidha ee ka leexata laamiga degmada Wadaamagoo Qorlugudna tagta oo 45 kilomitira in badan laga shaqaynayey, waddadaasi waxa ay ku dhadhoweyd runtii kala badh. 10 kilomitir oo waddadaasabaa la dhammaystiray, 7 kilomitir oo waddadaasabaa la, maxaa la yidhaha, la banneeyey oo carratuulkii u harsanaa. Bishii January ayaa laga joojiyey shaqada shirkaddii wadday. Sidaan hore idinku sheegay, sifo lagu joojiyey dadku aad iyo aad ayay uga yaabanaayeen, oo weliba dadkii deegaankaasee xisbiga Waddani u ololeeyey ayuunbaa waxay ku war heleen wasaaradda gaadiidka iyo jidadka wasiirkeeda ee Afgaab warqad ka soo baxday inuu ku joojiyey jidkaa, shirkaddii waddayna uu ku yidhi faraha kala baxa. Muddo kadib ayaa Wadaamago waxaa lagu wargeliyey in shirkad kale, shirkaddii hore ay qalabkeedii la yidhi ka urursada, weliba 10-kaa kilomitir wax adduunahoo maxaa la yidhahdaa lagu siiyey aanay jirin, ee ay sii waday maadaama ay bidhkii hore u heshay, isla markaana ay doonaysay maalinta ay, maxaa la yidhahdaa, la gaadho iyo wakhtigeeda ay lacagtooda marba qayb wixii ay heli karaan ay dallacdaan. Laakiin iyagoo xukuumadda cusub u tudhayey, sidoo kale xilligii wakhtigii kaambeynada iyo dowladda xukuumadihii isbeddelayey iyo doorashooyinka darteed u tudhayey, shirkadda way sii dhistay waddadii. 10 kilomitirna way dhammaystirtay, 7 kilomitirna way bannaysay. Waxa aan wakhtiga kale wareegga ay sugaysay uun maalinteeda inay hesho dhaqaalaheedii. Waxay waxaasoo dhan u samaynaysana waxay ahayd jeclo deegaan iyo dhibta halkaa taagan oo ay la dareemaysay dadka deegaanka. Waxaa nasiib darro noqotay in xukuumaddii cusbeed markay talada bishii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay la wareegtay inay bishii January shaqadii ka joojisay shirkaddii oo wadda. Sabab loo joojiyena runtii aanay reer Wadaamago fahansanayn, laakiin aad arkayseen iyagoo mudaharaad fara badan ka samaynaya. Waxay ku dambaysay inay ka cawdaan, maxaa la yidhaahdaa, yidhahdaan maxaa nalooga joojiyey, wakhtigan oo ay sugayeen in ay yacni jawaab ka helaan xukuumaddii Waddani ee jidkan joojisayna, waxaa lagu wargeliyey in shirkaddii hore laga qaaday, maxaa la yidhaha, kontaraaggii, shirkad kalena la siinayo. Aad bay uga gadoodeen, iyagoo diidanaa in shirkadda shaqada wadday ee weliba 10-ka kilomitir bilaashka lacag la'aanta ugu sii dhistay, iyadoo duruufta deegaanka qiimaynaysa, in laga qaado aad bay u diidanaayeen. Xataa ragga ila hadlayay waxay ku yidhahaan haddii mid ka mida walaalkaya lasoo siiyo kontaraagga inaanaan raalli ka ahayn, sababtoo annagu taa noo dhistay ayaannu abaal ku qabnaa, ee lacag la'aanta noogu dhistay, ee tiri ee aan faa'iide naga raadin, ee tiri lacag baan ilaa lacag laysiiyo bilaabi maayo aan odhanin, ayaannu ku habi ku ahayn, bay yidhaahdeen. Iminka oo laga joogo bishii afraad la marayo ee xukuumaddan talada la wareegtay ay gacanta ku hayso, Ayaa maanta waxaa wararka laygu siinayaa in shirkad cusub ay qalabkii geysatay Wadaamago, oo reer Wadaamago ay warka igu soo siiyeen in shirkad cusub oo aanay garanaynin ay qalab ku soo ururinayso magaalada Wadaamago, taasoo ay digniin ka direen, ay leeyihiin raalli kama nihin, ma oggolin, waxaannu rabnaa shirkaddii bilaashka noogu waday ee aan faa'iide iyo kharash midna naga raadinin in ay sii waddo sheekadii, maxaa leeyahay, shaqadii. Farriinta ay soo direen reer Wadaamago oo ay xukuumaddii ay weliba sheeganayaan inay u codeeyeen oo u ololeeyeen, tacaddigay ka tirsanayaan baa ah in 3 bilood loo xanibay si qof kale oo cusub loogu naasnuujiyo oo uu faa'iido uga raadiyo, halka ay ku dulman yihiin iyagu, ee ay ku dhibaataysan yihiin, ee ay ku wadala yihiin, ee dhaawacooda meel lasoo mariya lalayahay, ee hooyadooda umulaysa meel lasoo mariya lalayahay, ee ay intaa ku dhibanaayeen. Nasiib darrada ugu weyn baa ah shirkad shaqo wadda in laga joojiyo. Waa la arki jiray kontaraag iminka bilow ahoo, maxaa la yidhahdaa, la musuq maasuqo, ciddii lala jeceliya la siiyo, laakiin sheekada cusub ee aan Somaliland hore uga dhicin baa waxay tahay shaqo socota in la joojiyo, ciddii wadda inta laga joojiyo la yidhaahdo waa lagaa qaaday adiga oo hebel oo kale ayaanu siinay. Waa wax inagu cusub, waa wax wejigabax iyo foolxumo ah, waa wax runtii aynaan qaadanba karin, sinaba ku qaadan karin, waayo waxyaabaha musuq maasuqii aynaan marka horeba raalli ka ahayne ayaa waxay ahayd in loo kala eexdo shirkada ahoo mid magaranaysa layska siiyo oo loo sadburiyo oo loo qaraabo kiilo, waxaasoo dhan waynu arki jiray, laakiin dee waa marka shaqadu bilowga tahay. Foolxumada Somaliland maanta ka socotaa waxay tahay shaqo socota joojiya, xuquuq qofkii waday xuquuqdiisii ha ku waayo, mid cusubna ha lagu naasnuujiyo. Waa meel loo soo shaqo tegey, waa meel aan dan laga lahayn, waa meel aan dowladnimo laga doonayn, waa meel aan horumar laga doonayn. Keliya maanta adna ka hebel shalay baa hebel baa ka, maxaa la yidhaha, ka dhurtay, anna aan maanta ka dhurta uuna ay sheekadeedu ku soo ururtay. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, xaaladda halkaasay taagan tahay. Reer Wadaamagoona cabashadaasay ii soo gudbiyeen, shirkad cusubna waa naloo soo diray bay leeyihiin, raallina kama aha sida ay ii sheegeen. Waxaan leenahay dalka si daacada oo waxbaanu beddelaynaa iyo waxbaanu kala hagaajinaynaa iyo waxbaa reer hebel u badnaayeen iyo waxbaa reer hebel dhuuqi jireen baa ummaddaa iyo dalkaa dhan loo burburiyey oo cadowga loogu loogeeyey. Wixii wax ka fool xunna waa socdaane, ummadda ha laga xishoodo baan leenahay. Ummadda ha laga xishoodo oo daacad ha loogu adeego oo shaqada socota yaan faraha lala gelin in lagu sii dhiirigeliye mooyaane. Sidaa maanta ciidamada madaniga ah gacanta loogula jiro ee looga hadhi la'yahay ee loo cadaadinayo ee maxaa la garan waaye xataa warbal halkooda ku ilaaliya, cadow bay ku gudbanaayeen, ee hubka dhiga ka soo xareeya ee baabi'iya looga dhammaan la'yahay. Waxa weeyaan dulmi dadka lagu wado oo bilow ah oo aan lala gabanayn oo la qarsanayn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwa dulmiga wada ee ummaddan markii hore ku hagardaameeyey ee ku hoosaasiyey ee ku hoos cararay, waxbaanu daacad ka noqon doonnaa iyo hebel baa wax badsaday iyo reer hebel baa loo badiyey. Maanta ayay foolxumo ka sii foolxumi dalkii ka socotaaya. Ummadda waxaan leenahay, walaalayaal, daacad ugu shaqeeya. Maanta Ilaaha weyne waaxidka ah idinkuu gacantiinna geliyo, idinku tijaabinaya. Laydinma jeclayn oo laydinma doonayn kooxdiinnaasi, laakiin xagga Allay ka timi, bal in Ilaahay idinku tijaabiyo, idinku ciqaabo. Bishaa Ramadaanna saasaa u gelaysaan, weliba iyadoo Ramadaan ah oo aad dulmi iyo, maxaa la yidhaahdaa, kala qoqob iyo kala jajabin iyo cadowga u jabin kaga dhex shaqaynaysaan. Insha Allah Ilaahay waa idin daalacanaya, waana idinku tijaabinayey. Tijaabadiina kamaydaan bixina, waa ku fashilmateene. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay uu idinka dhex qabto. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Meelaa iga daawanaysaanba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummad daacad u ah Somaliland inuu mar uun keeno oo ka fayow faa'iide raadis iyo hebel waxsii iyo hebel ka qaad. Foolxumada maanta socotaana waa taa shirkad 4 bilood shaqo waday, 5 bilood shaqo waday, oo weliba bilaash ku waday, oo waddadii marka laga saddex meeloodoo meel dhammaystirtay in la yidhaha jooji, hebel baa la siinayaa oo faa'iide ka raadinaya. Foolxumo ka weynoo hore Somaliland inooga soo martay maynaan arag. Ilaahay inaga badbaadiya kuwan. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.